Hargeysa ka soo sheegeen ee beentii khuraafaadkay Garxajis ku fogeynayeen, Garxajis aakhiro ugu dirayeen, ayaa iska qaadateen. Ka wartay talkaas iska qaadateen. Idinkana wayaan marka idin jeeda Garxajis unbay u diidayaan kursiga inuu fuulo. Garxajisna beriga uu xasuuqay oo waqtigii Muuse Bixigaasi uu dhashay, dagaalkii Dabkaindalaaq ee caanka ahaa oo la xasuuqay, ayay Xuseen Bokoraar goosanayeen. Marka iimaanka alla idinka qaad, iimaanka alla idinka qaad. Inan gumeed waa taariikhda weligood. Xuseen Bokor wax loo dhiibay waa taa, waana kuwaa ku ciyaaray. Nuux Ismaaciil waa la yaqaana, waa gashaantida Sacad Muuse naqanaayo. Dee maba dagaalamaan, waa afar qofo saase isku wada kuusayaano, xataa ma guursadaan. Waa 60 jir, 50 jir buu guursaday, bakoorada loo guursataayo jaway jaway. Dagaaladii sokeeye may gelin oo kuwii isna may gelin oo kubarmada Sacad Muuse xalaasha haya isna dagaalami jiray yuuha. Annagii joogaan ku raaxay ku dhamaanay. Yeesus baa dagaalamaya, Cabdira Sacad baa nin Nuux Ismaaciil baa ku dhintay ma soo sheegay. Kan iminka ay horta dadka gelinayaan, bal 10 nin u daraan umay dirin. Dee maxaa waa afar qofe way dhimanayaan, waa maranayaan. Berigaa hore Garxajis amsaxoo dadka geliyey, weliba nimanka Abakar Muuse la yidhahda, Ciidagala la yidhahda iyo Arab oo berigaa isku duuban oo Ciidagala la isku oran jiray baa gemka siiyey gam. Waa cuqdadii waxay weli ilaaweyn Garxajiska maxay leeyahay ilaa hadda. Kaasi aan jeclaan nolol dubaysaa ku dhale Sacad Muuse nala soo hadlay, shuraakana iyo Suwaal Suwaal lama tiidi ha aan sheega been weyn waxaasi. Hooyo Nuuro, noolka hooyo xaggaa Norway nafta wacaan yaa oran jiray. Nuux Ismaaciil baa oran jiray. Waxay rag dagaalamayey, waxay rag dagaalamayey ee raggu ba'ay ee uu go'ay. Abadkii rag waa goy jiray, tase waa gooy geeriyada xisay sheegaya gacga waayay nin. Bal iminka ehlunaarka Muuse maxaa loo xilaayay? Bal iminka ehlunaarka Muuse maxaa maxkamad loo saari laayay? Bal iminka ehlunaarka Muuse ee maanta Soomaali waa duubta duubta wey ninku waxay barteen bacjadaha beri hore may duuban jireen. Iminka luuqa aan daawado waxaa lagu soo teegaranaya oo samafala Baxri Jaamac waa cajalada ordaysa wixii aan ku hadlayba oo sidaa loo wareejinayo. Mid xun iminka lagu soo baxay muxuu yidhi? Difaac qaran. Horta mid xun loo baxo Somaliland ayaa wuxuu nacmaya difaac qaran, waa ka ugu badan cajaladaha haysata iyo mid kaloo ubaxla qarni weyne ubaxla la dhanta buu dhigay baa ubaxla oo nacmeeyo oday weynaa saasayo waxbaa saay wata iyo mid kaloo yidhi waa ciidamo habaan Ilaahay qabo dhinac Diid dhinac Diid. Waxaan waxa weeye bartay waxan saasuu bay wadaan. Islaantii qalanqaran baa ka dambe shaashada saa sideeta. Waar maxaan kuwan ka hadlayay? Ilmaadeerayaalow, maantana Masamaroon baa iyo Ciise ayuu isku gubayaa elunaadka ilmaadeerka Muuse Biixi oo tolow muxuu ka faa'iidayaa? Maxuu ka faa'iidayaa? Allaan idinku dhaariyey. Bal iminka eeg, maadaama ay Samaroon halkan dhaqaajiyeen maalintii dhawada yidhahdeen waxaan anigu Awdal State, si uu uga aargoosto ayuu Ciise soo dhaqaajiyey. Ina yaroo Hargeysa uu wasiirka gaashaaniga ka dhigo been oo Ciise ah ayuubuu ku yidhi hadal 24 saacadood u qabo. Kiina 24 saacadood waa inay kaga baxaan buuri Samaroon halkan. Horta anigu ma odhanayo kaasaa intaana iyo kaasaa intaana oo ninka la yaqaananay Samaroon iyo Gadabuursi iyo Ciise waa naqaana, labadaba aqoon baan leeyahay, waana dad walaalo, waana dad isdhalay. Kuna talin maayo inay isdilaan. Dhulkuna wuu idinka badan yihi, dhulkuna waa la wada leeyahay, wuu inaga badan yihi. Nimayahow, nabad qaata oo dagaal wuxuu taraya waad arkaysaa. Waa idinka arkaya waxaa dhacay Muuse inuu afka idinka oo gogo oo isdhalay inuu madaxa isu kiigeliya. Waa inadeerkay, waa ehlunaare. Subtaane SSB u qorantay SSB ee caisaantuunay subtaane eegida kule waa naag baan maynaya, waa naag halkaas cay maanta mayso kala wada. Marka anu horta maba eego shaashada inta badan. Marka waxaan leeyahay, waxay leedahay meelo badan Samaro ka caytamaya banaha bulshada wax dhaafsan iyo odayaashii reer Dudubaan oo dagaalka gacdii sun Garajaalo oo kale iyaguna matalayay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalana waxba tarine. Dhulku way naga badan yihiin oo Seylac naga badan oo Lughaye naga badan oo Bulxaha naga badan oo Ceelsheekh naga badan oo intaasoo dekadood baynu leenahay iyo Berbera meel walba. War aynu ilaashana dhulkeena oo nabadda garta oo Muuse yuu isku kandirin ehlunaarkaa naga imaadeen isku kindirin. Waa aragtaa siduu u galay gobolkii Sool, waa aragtaa tuu ka geystay, xasuuq uu ka geystay. Ciidamadiisa qaranku xataa way farataysteen markay dadka yaaceen. Fadhi Sacuudiyadii iyo wixii iyo biliqadii oo dhan bay xataa qaateen. Imaankaa kale meel kastoo biliqada gashana way gubataa, ogaadataa. Ilmaha Muuse la iska qabto, Muuse nijaas, Muuse ehlunaar iska qabto. Ilaahayow naga qabanini, naga qabo, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Habaarnay, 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 u taag weynaa masiibaa ku dhacday, waanu u taag weynaa anagu. Malakumeelkii dili lahaa lama soo xaadirin baxaanka kuma jiro. Iminka nimankaa baa Gadabuursi iyo nimankaa Ciisu isku diraya walaalaha. Mar kuwan isaaga iminka uu baabiyey usoo nacmeynaya halkan iisoo qoray korane dabaro. Muuse waa geesi, Allah idinku dhaaye. Maanta sharafta kuu taala waa maxay? Maanta dhulbahantaa ku kufsaday adoo reer Sheekh Isxaaqe oo maca qarankaagii ku kufsaday. 600 oo nin baa laga hayaa ciidankaagii qaranka ee futo oo ku doonte orode anaa la hadlee oo sigaraadadu i ogolaadeen oo ciidankaagii qaranka la hadlay. Nimadii halkii ku sugan qaranka ma ka soo warrami kartaa? Aabbaha iyo Muuse Biixi qaran weyne Muuse ma ka soo warrami kartaa halkii ku jiraan? Anugu la hadla. Markaasa waxay soo faraan samafalow meel madaxweynihii ooyayay ilmada iyo xaaska iska daadinayay eanu dartii dabkaa u galay mihii kuwii cadowga nooga dhigayay baa maanta naqroodinayo nabiiladooda yidhaahdeen. Inaa lila maxaa ka xun isaaq laandheere dad bay isku haystaan, dad bay isku haystaan. Waa ma ogtihiin sababta uu Muuse u soo dayn laayahay ciidanka qaranka ee xidhan? Hadduu soo daayo, waxa afka furan ee ciidanka qarankuna way hadlayaan oo meeshaa wixii ka dhacay maalintii iyo sidii waxu jireen bay ka hadlayaan. Ninka Haba Jeclee kumeelka ah ee la qabtayna xaqiiqda dhabtaa buu sheegaya. Muuse ma sii fadhiyi kara kursiga. Markaa Muuse waa sidii filimada Hindiga ay ku daawan jirnay. Muuse waa waxa weeye waa xayin. Wuxuu ciidanka inta uu hayo ugu bedelan laayay oo u oran laayahay aynu ciidamadiisa dhaafsano nabad qaadan laayay. Waxa weeye haddii nimankaa la soo daayo, Muuse wuu fashilmaya inuu yahay ehlunaar ayaa fashilmaya uu yahay ninka waxa dhan ka dambeeyey. Maantana tolkii urursanaa mayga kala tuuray tuyaa biyesow kaa dugdug tagay bilaabaa. Maantana markii hore anagoo dhankii bariga ka gubinay wala waxa sii sheegay baa dhacay. Anana dhan idiin sheegay. Maxaa yidhi Laascanood? Wallaahi aan xabadu ka dhicin markaa sii sheegay. Muuse wuu gubayaa baan kuri dalkan, waa la ururinayaa, waa la nin dadku soo koray, waa nin adeeradii hortiisa lagu xasuuqay adeeradii Abubakar Muuse marka la yidhaahdo iyo ciidagala iyo weliba Arab oo wada socda ayaa galka siiyey. Khaladka iyagaa lahaayo marka hore reer Samatarkaa ka darnaayo. Abubakar Muuse soo ciidagalihiisa soo laayay xagga ayaa ku soo jabay. Markaasay yidhahdeen naga baxa. Way saareen, saartay saareen baa mid Axmed Warsame loola jiro reer Samataro bo lahaa oo kibirdaraalkaasuu ku dhintaay kulli dadkii tafirtiisu way joogtaa ayaa yidhi nimankan Abubakar Muuse baxay waa inaad gabka siisaan maadaama ciidagali kalena isku dhaceen. Berigaa Arabkiyo ciidagalaha ciidagala la isku wada jiro, isku xisbi ahaayeen. Way ka daba tageenoo Abubakar Muuse bay gabta u joogsadeen oo way laayeen iyagoo ku qasaya oo maxastii iyo dadkii caruurihii yaraa xataa ay heer ay gaareen lahaadaan ma inan baabse waa inan hadday inanta way dhaafeen hadduu inay way dilayeen ayaa waxaa ka soo gaaray ciidagala iyo Habar iyo Arab oo wada socda ayaa ka soo gaaray. Dambaska cad baa loo taagay reer Samatar, dambaska cad. Afartii ka soo haray Muuse Bixigaa waa lala baxsaday berigaasoo Jabuuti waa iyadoo baxsatay.
Tolkii bay u soo galeen alla makaayo makaayo beriga u tiri jiray Sacad Muuse makaayo nooyatawaye Garxajis bana soo weeraray Arab way wey ilmada iyo xaaska aamus baan ku yidhi baasagin baa tiri ay kuli doonta tolka madaxaan waxaan kaga taagnaan jiray midkeena goodka nala maanta dalkii baabi'iyey. Wallahi kalaan kaga taagnaan jiray fidmadooda reer kacabsiina koraya lagama gabo. Dagaalkii Arab iyo Sacad Muuse iyagaa dilay. Makaahil baa la dhameeyey, waa la wada garanaya. Cad odayada Arab maanta hana weydiiyo ee ku nool ee Hargeysa wada joogay da'da ah, ha sheegaan, bal weydiiya. Anagu dadka waa kala naqaana: Samane, Subeer Celi, Maxamed Farax Guulane. War ilaa barsuuga Etoobiya bal weydiiya, Etoobiya wada degnaaye. Gobonimadeeda waa kala naqaanaa reerka, annagaa dhammaynay. Jaamacseed, caqilkii Jaamacseed baa dhameeyey oo reer Naaleeya oo saa iskugu duubay. Hargeysana kontonkaasana naga ka tirinayay, iyagaana miinada la geliyey inkaara ku dhacday. Marka nimanka waxay ku wanaagsan cagta oo saa lagu isugu taago, cagta dhakada laga taagnaada mooyaane waa fidno. Iminka maadaama beriga waddanka la soo galay, Cigaal buu ku hoos dhintay, ilaa waa nin aarsanaya Muuse Biixi. Garxajis Cigaal u hoos dhuntay, anigoo wax dili kara duca qaadanaya waa kii yidhi, waa kii sawirka la dhacay iyo abtiyaashii. Hadda waa Ciidagale, waa islaanta hooyadii meesha ka soo jeeday. Waa kii dabada u qabtay, waa kii marya aroorka intuu usoo ursaday, waa kii Garxajis jabay. Garxajis filinkan ma fahamsanay in laga aarsanayo 19 wixii dhacay qiyaamihii markuu dhashay Muuse Biixi, wixii dhacay inuu aarsanayo may ogeyn. Mar dambe dambe buu odaygii waxaa leeyahay Cigaalba mar dambe sogaaday. Allaahuma ya abtiya raalliga ah, ilan Garxajis baa dhalay. War waalay hoos dhigay majada maan garanayn. Muuse sidii kuma uusan Muuse intii ahdaasu hayay iyo Nuux Ismaaciil walee dadkiina laga laayay ilaa aan Garxajis ka cabsano. Maxay bilaabeen? Ciidagalaha jaayidka Hargeysa jooga